Munaasibadan ay xilka kula kala wareegayeen wasiirka cusub iyo wasiirka hore wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka oo lagu qabtay caasimadda Hargeysa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, shaqaalaha wasaaradda qorsheynta iyo marti sharaf lagu casuumay. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Cabdirashiid Ibraahim Cabdiraxmaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Injineer Ibraahim Xuseen Buuni, waxayna ka warameen sida ay usoo wada shaqeeyeen wasiirka hore ee wasaaraddaasi.
Wasiir Mudane Cawaale Ibraahim Shirwac muddo hal sano iyo dheeraada ayuu wasaaradda qorsheynta hogaaminteeda hayay. Muddadaa waxaanu ka wada shaqeynay sidii qorshayaasha horumarineed ee qaranka u yaalla, ee qorshaha horumarinta qaranka iyo higsiga Somaliland 2030, sidii aan u wada hirgelin lahayn, sidii loogu dooni lahaa dhaqaale ka baxsan inta dowladdu ku maalgelinayso si loo gaadho qorshayaasha horumarineed ee qaranku leeyahay. Waxaan caddaynayaa in muddadaasi si hadal la-aana, daacadnimoa, karti iyo hogaamin fiican leh in Mudane Cawaale wasaaradda qorsheynta qaranka uu hogaamiyey.
Waa laba qodob un munaasabadiyo: in la sagootiyo wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka iyo inaynu soo dhoweyno wasiirka cusub ee Doctor Shibiin, uguna ducayno inuu Ilaahay runtii xilkan u sahlo.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo dhallinyaradii ciyaaraha Boos Mire Maxamed ayaa sagootiyey wasiirka hore soona dhoweeyey wasiirka cusub.
Waxaanu soo wada shaqaynaynay muddo, muddada aanu soo wada shaqaynaynay wasiirkaasu wasiir aada iyo aada u karti badan oo u dadaalaya qaranimadiisa. Wasiirka cusub waxaan isagana leeyahay waa aada iyo aada waxaan ugu rajaynaynaa igana guul.
Wasiirka hore wasaaradda qorsheynta Cawaale Ibraahim Shirwac ayaa ka waramay waxyaabihii u hirgalay muddadii uu joogay wasaaraddaasi.
Sanad iyo afartaa biloodan joogay, badanaa waxaan aniga ahayd shaqadaydu waxay u badnayd shaqo ah xafiis, kulan iyo reports aan qorno, si markaa baahida jirta ee waddanka aan ummadaha kale, maadaama aan ummad la xidhiidhan, waxaa lagaga baahan yahay inaad diyaar ahaato. Wasiir qorsheyneed oon diyaar ahayn oo is yidhaahdo markaa hadal iyo ku qanci ma shaqayso. Marka waxaan culays ka saaray in aan badanaa ka shaqeeyo sidii qof diyaarinayo wixii lanooga baahnaa ee wasaarad ahaan.
Wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin ayaa ka codsaday kasoo qaybgalayaashii munaasabadda xil wareejintaasi in loogu duceeyo xilkaa uu qaranka u qaaday.
Waxa aan u mahadnaqayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagoon aqoon badan ii lahayn haddana fahmay inaan kartidaas leeyahay, awooddaasna leeyahay in aan wasaaradda qorsheynta ka noqdo madax. Waxaan ballan qaadaya, haddii Ilaahay ka dhigo, Ilaahayna igu garab galo, in aanan fashilin kalsoonidaa igu qabo madaxweynuhu iyo shacabka.